Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u mamnuucday isticmaalka baasaboorka Taiwan ee dalka gudihiisa. Tallaabadan oo ay Taiwan ku eedeysay Shiinaha inuu ka dambeeyo. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan ayaa lagu sheegay in maamulka duulista hawada ee Soomaaliya CCI toddobaadkii hore uu soo saaray amar dhigaya in laga bilaabo Arbacada aanan la aqbali doonin baasaboorka Taiwan in lagu yimaado Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxay si adag ay ugu soo horjeedaa tallaabada dowladda Soomaaliya, taas oo ay si cad ay ugu dhalatay saameynta Shiinaha kuna xadgudbaya xorriyadda iyo amniga socdaalka muwaadiniinteena. Waxaan si deg deg ah aan ugu baaqaynaa in dowladda Soomaaliya ay dib ay ugu laabato go'aanka, ayaa lagu yiri bayaankan. Ilaa iyo hadda maamulka duulista hawada Soomaaliya kama aysan jawaabin eedaha ay soo saareen Taiwan.
Adeega Dhammays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududaya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhammays Plus ka shubay 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga. Inka shubay dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhammays Plus, xulashadan kahaboon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknolojiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.